Lambarka 5 yaa haya? Lambar 5 inantana heshay. Soo dhow, halka soo istaag. Inta shayga ugu weynaa heshay, waanu mahad celinaynaa, nasiibkeeduna wuu fiican yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ugu horey Ilahay waa mahad iska leh. Barnaamijkii galabta inoo soo bilaabmay ayaan bartankiisii maraynaa. Caawa waxaa ila jooga 10 macmiil oo ka mid ah macaamiishii guulaystayaashaha. Sida Carwo Halgan horeba aan idiigu sheegnay, sanadkan waxaan ugu talagalnay 30 hadiyadood oo 10 ka mid ah ay yihiin hadiyado qaaliya inaan bixinno, codsi nooga mid macaamiisheeda awgeed, annagoo mar walba macaamiisheeda dareenkooda la shaqaynaynaa. Muddadiina waan kordhinay, hadiyadihiina waan kordhinay. Haddaba intiinan hore u ogeyn, fursaddan iyo adeeggan waad ka faa'idaysan kartaan. Soomaalida waxay ku mahmaadaa, waayeel hortiibaa walba magarasa caanaha lagu biyeeyaa ama wax lagu bireeyaa. Caawa hortiina 11 hadiyadood oo qaali, hadiyad ay saddex hadiyadood qaali yihiin oo mid indhihiinnu wala arkayaan ayaa meheradu bixinaysaa. Hadiyadaha aan bixinayna caawa lambaraha ku qoran. Waxaanan ugu talagalnay macaamiisha halkaa fadhida. Hadiyad kasta lambar baa ku qoran, tiro ka bilaabaysa 1 ilaa iyo 10. Halkanna waxaa ku jira tiro ka bilaabaysa 1 ilaa iyo 10. Haddaan hadiyadaha halkaa yaalla aan deenaano hebel iyo hebel baan u siinaynaa, waxay noqonaysaa inaan wax cadaalada aanan qaadin, laakiin cadaaladda Ilaahay baa haya. Annagoo mar walba cadaaladda eegayna, 10 waraaqood baan halkaa ku gurnay. Macaamiishiina way fadhiyaan. Qof walba waxaa la guddoonsiinayaa warqadda halkaa ku jirta, lambarka u soo baxa iyo lambarka hadiyadda laisu eegaya. Raxiim. Qofkaas waa qofka lambarkiisa xidhmay. Qofkaa wixii u soo baxaan eegayaa niyo. Lambar 9 baa qofkaa u soo baxay, anaa kaa u haynaya. Haddaba waxaan ugu horeysinaynaa lambar 5 yaa helay? Lambarka 5 yaa haya? Lambar 5 inantana heshay. Soo dhow, halka soo istaag. Inta shayga ugu weynaa heshay, waanu mahad celinaynaa, nasiibkeeduna wuu fiican yahay.